Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay oo xili wareedkan idinkaga imaanaya stuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Qodobada warkeena ugu waaweyn ee aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah wasiirada warfaafinta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka jira gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxay yeesheen kulan wadatashiya, waxaana kulankaasi sidoo kale goobjoog ka ahaa warbaahinta madaxa bannaan, waxaana kulankaasi lagaga wada hadlayay qaabka ay warbaahintu usoo tabin doonto howlgallada ay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qorsheynayso inay qaado ee ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ee fadqalalada ku wada gudaha Soomaaliya. Shirkii wadatashiga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka jira dalka oo galay wejigii labaad, iyo sidoo kale go'aamo la isku raacay, go'aamadaasi oo ay kamid ahaayeen in hal meel looga soo wada jeesto kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Xisbi mucaaradka Wadanina waxa uu xaflad ballaadhan ugu qabtay magaalada London muraaqibiinta u matali doonta doorashooyinka dhowaan la filaya inay ka dhacaan Somaliland ee ka tegayay dalkan UK. Qodobada wararka caalamka aad ku maqli doontaan warkeenana waxaa ka mid ah dacwad lagu soo ogay qaar ka mid ah xubnihii u ololeynayay Donald Trump, waa madaxweynaha dalka Mareykanka. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qaar ka mid ah qodobada warkeena ugu waaweyn xilli wareedkan. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Shirka wadatashiga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka jira dalka ayaa waxa uu galay maanta maalintii labaad, iyadoo la isku raacay go'aamo ay ka mid yihiin in hal meel looga soo wada jeesto kooxaha argagixisada ah ee ka jira gudaha Soomaaliya. Sidoo faahfaahinta warkan inoogu eegayo waryaheena Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Shirka wadatashiga ee u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka oo si habsami leh uga socda magaalada Muqdisho ayaa kulan xasaasi ah waxa uu dhex maray madaxdooda, waxaana ka soo baxay go'aano cadcad oo ku salaysan la dagaalanka Al-Shabaab. Ugu horeyn kulanka waxaa daafuray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Farmaajo, isagoo uga mahadceliyey madaxdaasi sidii ay u ajiibeen goosha uu dhigay. Farmaajo ayaa ku dheeraaday sida loogu baahan yahay in meel looga soo wada jeesto dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo ay iska kaashanayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ka jira dalka.
Waxaan horta rabaa inaan soo dhawey guud ahaan wafdiga halkan nala jooga oo intooda badan ka yimid gobollada, gaar ahaan madaxweynayaasha, oo runtii aan uga mahadcelinayo siday u ajiibeen ee u oggolaadeen inay noo yimaadaan oo martiqaadkii aan siiyey ay runtii ka jawaabaan oo aan ka wada hadalno masiirka iyo xaaladda dalka uu ku jiro sidii aan uga gudbi lahayn, khaasatan arrintii dhacday oo foosha xumayd, musiibadii Oktoobar 14-keedii oo ay nooga dhinteen dad aad iyo aad u fara badan oo bulshada dhexdeeda qiimo ku lahaa, iyo Doraad 28-da Oktoobar qoladii horarka ahaa ee runtii hoteelka Naasa Hablood 2 ee dadka shacabka ah ku laayay, qaar ka mid ah mas'uuliyiin ahaayeen iyo shacab iyo ciidamada qalabka sida. Ilaahay waxaan uga baryaynaa kulli intii dhimatay Allah u naxariisto, jannadiisa iyo naxariista Allah siiyo, inta dhaawacana Allah u fududeeyo si deg degana Ilaahay uga kiciyo. Xaqiiqda ee meesha taalla waxay tahay, waan halkan isugu nimid in aan dib u milicsano, aan fiirino waxa naga khaldamay, kadibna aan ka wada hadalno sidii musiibadii nagu dhacday ee foosha xumayd oo dadkeenaad arkayseen dhiiggoodii uu qulqulayay inaan ugu bedelno midnimo iyo wada shaqayn, sidii aan ula dagaalami lahayn qolooyinkan horarka ah oo aanan u naxayn ummadda Soomaaliyeed, oo aan dagaal ku haynin keliya dowladda iyo shakhsiyaade ee u soo banbaxay inay laayaan shacabka Soomaaliyeed, inaan sidii aan uga hortegi lahayn, aan ula dagaalan lahayn, qorshaheeda inaan galno. Wadahadalkaas runtii meel fiican ayuu runtii noo marayaa, insha Allah waana dhammaystiraynaa maalmaha soo socda. Waa xaqiiqa inta laga hadlay, dalka wuxuu ku jiraa xaalad adag, xaaladda adagna wuxuu ku jiray muddo 10 sano ah intii ay qolooyinkan nabadiidka ah ee xagjirka ah ay duurka galeen, ay noo diideen in dowladdu istaagto, inay dowladdu shaqayso.
In ummadda Soomaaliyeed ay nabad helaan iyo nolol helaan, xaqiiqadiina runtii ilaa hadda waa ka adkaan la'nahay. Ma aha inay guulaysteen, waa ka adkaan la'nahay, waana inaan keenno qorshihii aan uga adkaan lahayn.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu xusay in baroor diiq iyo mara gaduudan oo madaxa lagu xirto in aan looga adkaan karin Al-Shabaab, siduu hadalka u dhigay.
Maanta arrinta Gaalkacyo Galmudug iyo Puntland ka dhaxaysa waa inaan tegi karayno oo ka shaqayn karno sidaan shalayba u tegaynay oo aan idhaahno waraan isa saxno. Aniga Shariifku wax badan baan isku hahaynaa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, intaan isku wadari doono oon lix gobol ka dhigayno, calankii weli kamuuna tegin, inaan isweydiino oo aan idhaahno Shariifow sidan iyo sidan maaho, xataa bal aan xidhiir ka samayno tallaabooyinka aan qaadayno iyo howlgalka la geliyo waxay noqonayso, oo Cabdiweli iyo ninka la yidhaha Xaaf iyo waxa ka dhexeeya dadka dhibka badan ee reer Muduga gacanta ku hayaan taladooda iyo waxay qaban lahaayeen iyo aan isugu waxaynon annagu bal dowladda federaalka hadday wax ka mashquushay annagu aan isku dayno inaan xal ka gaarno. Ee ma aha wax aan dowlado leenahay. Cabdiwelina waa madaxweynaha Puntland, guddoomiyuhu sanadka noo yahay, ma aha madaxweyne madaxweynaha garab simano, laba madaxweyne wada hadlaysa maaha hadday wada hadlayaan, waa guddoon sanadlaha oo qaabkaasa. Taa marka waxaan leeyahay, waxaan rabaa inaan idiin sheego fikirkaasi inuunan ahayn sida loo tarwiijinayo, suuna xumadana in laga daayo. Dowladda waa dowladdeedii, waan aqoonsannahay, waan ka dambaynaa. Cisyaanku sharciyan ma bannaana. Madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka iyo prime ministerada iyo kulli waxaasoo dhan waa mas-uuliyiintii aan la shaqaynaynay, xaq bayna noogu leeyihin. Waxaa laga rabaa iyaga markaa wixii xumaada annagu wax yar baan ku yeelanaynaa, iyagaa inta badan qaadaya. Wixii wanaagsanaada iyagaa inta badan qaadaya, iyagaa magaca ku yeelanaya. Inay noqdaan kuwo u dadaalaya oo ka dadaalaya oo garanaya dadka ay xukumaan iyo kuwa yihiin. Waxaan rabaa inaan mas-uuliyiinta kulligood u sheego garta waddanka la xukumo waa kuma. Waddankaan xukunnaay ee mas-uuliyadda u sheeganaynaay waa ka aan hawada ka xukunna ee dhulka ay ragga kala haystaan. Waxaynaan haynin haddaan xukunno, maxaan xukumaynaa hadduu dadkuwa dhammaado maalin walba intaasi ay socoto? Waxaan rabnaa inaan garasho u leenahay cidda aan xukunno, waddanka aan xukunno, midka uu yahay, meeshuu ku yaallo, dadkiisu kuwa yihiin. Maalin walba ama waxaad arkaysaa message laguu soo diraya ama qof iridda taaganoo leh magafa ilma Liibiya igaga haysta, bal inta kale iska daa. Maalin walba hooyaa taagan, baryo u taagan, qaaraan baa la gurayaa, guri baa la gadayaa, jiingadii ay ku jireen baacwaanahayd bay dib u gadayaan, booskii baa la gadayaa. Maxay tahay? Gabadhii iyo wiilkii ama gafa ku haystay Liibiya, beerkaa lagala baxay, keli baa laga bixiyey. War maalin walba qaraaca baan ku jirayna.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isna goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in aan leys rajo tirin, isagoo xusay in ay ka guulaysan karaan Al-Shabaab.
Dowladihii xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliyeed iyo dowladdii federaalka ahayd baa shiray. Maxaa ka soo baxay shirkoodii? Maxay soo kordhiyeen? Waxa markaa meesha aanu isugu nimid aanu ka qaadno oo dadkeena u geyno weeye waxa muhiimadda yeelanaya. Runtii waxaan aaminsanahay, xataa markaan ka cabiro hoolkan aan fadhino quruxdiisa, waxaan isleeyahay aniga rajo Soomaaliyeed oo fiican baa jirta. Walaalkay Axmed Madow baan ku raacsanahay. Markii la eego wixii aan soo marnay, dhibtii ilaa 91-da Soomaalidu soo maraysay oo dagaaladii qabiilada iyo shidooyinkii badan oo aan soo marnay, markii la eego iyo meelta maanta aan marayno oo dowlad dhismay oo federalismkii oo hirgelaya, dowladihii oo dhismay, dowladda federaalka ahayd oo wadatashi u fadhiya kana hadlaya maslaxaddii dalka Soomaaliyeed iyo guddi doorasho iyana meesha jooga. Micnaheedu waxaa weeye dhib waa jirtaa, wanaag badanna waa jirtaa, dowladnimadii Soomaalida horay u socotaa. Marka yaanaan qalbiga iska jebin, waa wanaagsannahay, inta dhimanna waan gaaraynaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dhankiisa waxa uu ku cataabay in deegaanada Koonfur Galbeed aysan jirin tuulo tuulo u gudbi karta cabsi ku aadan xarakada Al-Shabaab.
In jidadkana loo furo, ay isku socdaan oo sida bani aadamka ku noolaan jiray ay ku noolaadaan ayay naga sugayaan taas. Annagana waxaan ka sugaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo caalamka iyadoo kaashanayso, annagana aan garbeeda nahay, in arrinka laga fikra uu kaas noqdo. Ummaddan Ciddii maanta ay aadaysa Baydhabo inay diyaarad raacdo iyadoo jidkaan arkaysa aysan mari karin, runtii waxaan u aragnaa wax nasiib darro ah. Sanooyin badanaana lagu jiraa arrinta iyadaa, wiilal yaryaroo oo qoryo ah ka haysta jidka dadka u diiday. Marka aniga in laga leexin karaa aaminsanahay. Marka sidii looga leexin lahaa meel kastoo jidadka lagu furi lahaa dadkan.
Maxamed Cabdi Waare oo ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in reer Hirshabeelle ay yihiin maxaabiis u xirxiran xarakada Al-Shabaab, isagoo xusay in dhalinyarada ku nool deegaanada Hirshabeelle ay maalin weliba tahriibaan sababo la xiriira cabsi ay ka qabaan xarakada Al-Shabaab.
Waxaa ayaantan caado noqotay in shir kastoo la iskugu yimaado lagu bilaabo tacsi iyo daqiiqad loo istaago oo wixii dhacay dib loo fiiriyo. Haddii aan arrintaas intaas isku qancinno oo aan intaas ku raalli noqonno oo aan intaa xil inaan iska dejinnay ay nala noqoto, waxaan si fiican u baran doonaa istaagidda tacsida iyo daqiiqad aamuska, sababta oo ah dhibka noo yaal u malaymaayo inuu tacsi iyo daqiiqad la istaago iyo maalmo la istaago inuu ku xalismaayo.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha Galmudug State, ayaa hoosta ka hariiqay in Muqdisho xaaladda maanta ay ku jirto in aysan jirin maalin ka xun oo horey u soo martay, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto sidii loola dagaalami lahaa Al-Shabaab.
Maanta waxaa loo baahan yahay inaan geed saarano wax alaaliyo quruurkeyga iyo maaragtay maxaa la oran jiray qabkeenni aan meel dhigano. Xoola haddaan rabnay aan iska ilowno, aan guntiga dhiisha isaga dhigno. Dalka difaaciisa iyo dadka nooleyntiisa ha loo gudbo. Sidaasi ma aha, laguma sii jiri karo. Magaalada Xamar ayaantan waan ka maqnaa, waa soo maray. Magaalada Xamar jideedkeeda 30% baa furan, 70na waa xiran tahay. Sida Waara u sheegaya, qof walba gurigiisu maxbuuska yahay. Saasoo ay tahay baan la nabadgelin. Halkii jidoo noo furnaa bay ahayd wixii maalintii labada qarax ka dhacday ama saddexda qarax ay ka dhacday maalin. Waa halkii jidoo furnaa oo ciidankoo dhan isku geynay. Anuu garan maayo si lagu sii badbaadi doono haddaan tala meel la dhigan.
Ujeedka ugu weyn ee kulanka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa ujeedkiisa ugu weyni ee loo qabtay waxa uu yahay, sida ay qabaan dadka odorosa siyaasadda Soomaaliya, sidii loo soo afjari lahaa khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeyey dowladda iyo maamul goboleedyada ka jira dalka, kuwaasi oo madmadow uu soo kala dhex galay tan iyo markii dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dhexdhexaad ka noqotay khilaafka hareeyey dalalka Khaliijka ee ay kala hogaamiyaan dowladaha Imaaraadka iyo Sacuudiga. Cabdirasaaq Aadan Qoslay, Kalsan TV, Muqdisho.
Deegaanka Hagoogan ee waqooyiga magaalada Buuhoodlana waxaa laga dhisay masaajid ay u baahnaayeen bulshada ku nool deegaankaasi inay ku cibaadaystaan. Sida uu faahfaahinta warkan inooga soo diray magaalada Buuhoodle waryaheena Axmed Maxamed Nadiif.
Masaajidkan oo muddooyinkii u dambeeyey dhismihiisuu ka socday deegaanka Hagoogane ee waqooyiga gobolka Cayn, waxaa loogu talagalay oo loo dhisayaa Allaha u naxariistay Xaaji Cali Muuse Xaaji Faarax, waxaana dhisaya ehelada uu ka soo jeeday. Masaajidkan ayaa iminka waxa uu marayaa heer gebagaba ah, waxaana halkaasi ka hadlay Maxamuud Cali Qowdhan oo madax u ah caa'ilada masaajidkaasi dhisaysa. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay injineerka masaajidka gacanta ku haya iyo qaar ka mida dadka deegaanka.
Waxa weeye waa masaajidkii Hagoogani, masaajidkaas oo iminka muddo hawshii socotay, xaqiiqatanna aad moodo inuu dib nooga yaro dhacay, sababtuna ay ahayd yaro abaaro iyo meeshoo yar cidla ahayd iyo wax badan oo kale oo nagu yar kala fogaaday oo biyuhu naga fogaadeenoo shaqaalaha meel fog aanu ka soo qaadaynayoo sidaa aawadeed buu dib nooga yaro dhacay. Laakiin nasiib wanaag hadda meel wacan buu noo marayaa. Masaajidkana waa ka Hagoogani, waxaana loo dhisay Xaaji Cali Muuse Xaaji Faarax, waxaana dhisay dadkiisa oo dadka uu dhalay.
Ama gabadhi ha dhasho ama wiil ha dhale, waanu u hambalyaynaynaa. Miisaanka xasanaadka Allah ugu daro wanaagga ay faleen. Annaguna waanu ku dadaalay in uu masaajidkaasu dhismo, insha Allahu waana dhammaystiraynaadoo wixii haddii Ilahay idmo, insha Allah waanu dhammaystiraynaa waxa ka dhiman. Wixii aanu qabanayna waa qabanay, waxa qabyadaana waa ku daraynaa insha Allah. Waxaanu leenahay qoladii masaajidka soo hindistay ee hawshiisa gashay, wixii ka dhiman iyanaha soo dhammaystireen. Annaguna xagga iyaga waa dadaalaynaa. Haddii aad gaabin naga yaro dareentaanna, iska wakhtigaa lehe, raalli ha lagu ahaado, wanaajinoon baanu doonaynaa. Injineerkuna waa kan ii barbar taaganoo Yonis baa la yihahdaa, waa ninkii masaajidka Buuhood la dhisay. Isna waa u hambalyaynaynaa sida wacana wax noola qabtay.
Waa masaajidka aad u jeedaan bidicdiisa sida maaragtay aan u dhisnay, masaajid maaragtay aan si wacan loo qurxiyey oo dadkii maaragtay soo baxsaday Ilaahay jise ha siiye, aad iyo aad maaragtay waxay ku soo baxsadeen aan waxba laga hagranin. Sida aad arki doontiin markaad aragtaan sawirka masaajidka, waxaad ku qancaysaan wixii idinka baxay in aad maaragtay meel wacan aad gashateen ayaad ku qanci doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Midda kale, masaajidka dherarkiisu waxaa weeye 15 mitir, ballaciisana waxaa weeye 13 mitir weeye. Rag iyo dumar labada wuu qaadayaa, laba qeybood buu noqonayaa hadhow hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhinacii meeshii oo hadhow loogu talagalay muxuu ahay malcamadana waan u diyaarinay.
Waa deegaan cusub, waa deegaan cusub. Guryihiisu maanta waa sandaqadaha weeyaan, waa sandaqado cusub oo yagleeshooda hadda lagu jiro. Waxaa joogta dad aad u fara badan baa degan oo weliba dad danyara u badan. Waxbarashada waxay ku dhigtaan sandaqado dad dhistay oo inuu qoyskiisa dejisto oo u dhistay yaa lagu dhisaa. Tamar baan u weyn, waxaan isku darnaa tii iskuulka iyo tii malcaamadaba, isku sandaqad baanu ku dhisnaa. Qofkii taana dee wax ku darsanaya ee danaynaya ee Ilaahay dartii wax nogala qaban karaa, dee taana waa deegaanku aad buu ugu baahan yahay, wax nagala qabto oo deegaanku taas wax nagala qabto.
Meeshan waa beydka Ilaahay, waa masaajid gurigii Ilaahay weeye. Aad iyo aad buu u qurux badan yahay, dhaqaalo badan baa galay, mid fara badanna wuu u baahan yahay. Dadkii dhisayey ee eheliyadda ahaa ajar iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiyo aakharada iyo adduunkaba. Ilaahay aakharana jannadii ha ka waraabiyo, adduunkana Ilaahay nolol iyo caafimaad iyo mataqaanaa maalinkan maanta cisiga ugu faraha badan ha ku siiyo iyaga iyo intii wax ku soo darstee la midaba. Masaajidkaas waa masaajid aad u qurux badan, aad iyo aad u qurux badan. Calaamadaha masaajidada cusub ee hadda soo baxay lagu dhisayo ayaa lagu dhisayaa. Albaabkiisu waxa weeye awal hore 2 mitir buu ahaan jiray, 2 mitir iyo 60 weeye.
Si kastaba ha ahaatee, masaajidkan ayaa maraya heer gabagabaa, waxaana masaajidku uu ku yaala deegaanka Hagoogane oo ah deegaan cusub oo dhowaan la degay. Axmed Maxamed Nadiif, Kalsan TV, Buuhoodle.
Xisbi mucaaradka Wadani ayaa waxa uu xaflad ballaadhan u qabtay qaar ka mid ah muraaqibiinta u matali doona qurba joogta dalkan UK doorashooyinka dhowaan la filayo inay ka qabsoomaan gudaha Somaliland. Muraaqibiintaasi oo xisbi mucaaradka Wadani ku matali doona goobaha ay codbixintu ka socdaan. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariyaheena Faysal Miicaad.
Munaasabadan oo ahayd mid ay madaxda xisbiga Wadani ee UK ugu talagaleen ama bixinta muraaqibiinta iyo korjoogayaasha xisbiga ee iyagu xaadirka ka noqon doona goobaha codadka ee doorashada guud ee madaxtinimo ee Somaliland, ayaa madasha dhammaanba waxaa kasoo qayb galay madaxda laamaha kala duwan ee xisbigu ku leeyahay waddankan Britain, iyagoo halkaasna ka cabiray dareenkooda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin safarkooda ay dhowaan ku tegi doonaan Somaliland. Khudbadihii halkaas laga soo jeediyey oo u badnaa hoga tusaaleyn iyo dardaaran ayaa u dhacay sida tan.
Waddanka waxaynu ka soo gaaraynaa Kulmiye qolada la rabay muraaqibiintiina tegaysaana waxaanu doonaynaa in aa foojignaataan. Waxa weeyaan waddanka waxaa ka dhacay 7daas sannadood wax danguuda oo yaallaa ma jiro. Waxa haddii ay ku soo noqdaan waxa playstationada waynu karaysan doonaa, iskuullada waynu karaysan doonaa, wax kasta oo biyihii iyo wax dee waxa ma jiraan waa ogtiinba. Marka waa inaad hubisaan inaad shaqadiinna qabsataan, inaad foojignaataan, in aad la socotaan.
Waxaan aan u ducaynayaa qolada muraaqibiinta insha Allah. Waxaan leeyahay Ilaahay waddankii hooyo nabadan igu geeyo, hawshaa qurux badana qabanaysina Ilaahay guusheedaana siiyo. Waxaan insha Allah ballan inoo ah soo noqodkiina Iyo ininkoo guushii huwan iyo ballan inoo ah Bristol inaan ku qabanno xafladda, inakoo ah guusheenni iyo xafladdeena ku qabsan doonaa insha Allah. Bristol baan igu soo dhaweyn doonaa marka dambe.
Oo inay iminka guddida dhalinyarada iyo dhalinyarada kale xisbiga taageera maaha dhalinyaro qabiil ahaan ku taageera xisbiga. Waxa weeyaan dhalinyaro moodifkooda iyo fikirkoodu inuu yahay inay wax ka bedelaan wadanka. Marka taas waxaa ku congratulate garaynaya and thank garaynaya musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxdiisa kale. Aan waxaan odhanayaa, insha Allah waxaan tegaynaa Hargeysa bisha 2deeda oo 20 dhalinyarada diyaaradda saaran. Insha Allah waa is wada raacaynaa kole inta madaxda kale. Marka waxaan odhanayaa dee guusha iyo kursiga noo yaro baneeya. Masalaama.
Waxaan leenahay insha Allah guush way soo dhowdahay, sidaasaan sii wadno muraaqibiinta waddanka u socda. Ilaahay safar fiican nuu geeyo allakoo nabada dowladda insha Allah soo noqon doonto insha Allah. Guul guul wadan insha Allah.
Somaliland mar bay khalad samaysay 60kii oon tagnay Xamar. Sanad khalad dambe ma awoodi karayna anu saan qabo. Khalad dambe haddaan qalo, berigii hore 60kii dad isjecel baaban u tegnay, sanadkan meela tagaaba ma jirto. Waa nin ka sheekeyn, nin ka sheekeynaya waxbaa meel la tegayaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa ninka midayn kara bari iyo galbeed inuu yahay Cabdiraxmaan Ciro baan anu qabaysan.
Saddex xisbi oo tartamaya waddankii ka jira. Siyaasiyiintuna had iyo jeer hadalkoodu marmar wuu leexdaa. Marka waxaa loo baahan yahay in horta guud ahaanba saddexda xisbiba ay dulqaad yeeshaan, dulqaad in la yeesho. Waxaynu ku tartamaynaa waa cod. Dhallinyarta iyo bulshadaan kala jiidanaynaa, dhallinyarta iyo bulshada ayaan kala jiidanaynaa. Marka waa inaan ku dadaallo sidaynu dadkeenna aynu gacanta ku hayno iyo intay naga maqanba u keeni lahayn. Horta Muqdisho in Somaliland ka goodo dadka shacabkaa u codeeyey, taana cidi ma bedeli karto, Waddanina ma geyn karo, Kulmiyana ma geyn karo, Ucidna ma geyn karo.
Mujaahidkaas waxaan ku leeyahay, hadday og yihiin maanta Somaliland aad ku samaysay, maanta maad joogteen halkaasi iyo taa doonaysid inaad la damacsan tahay. Aad iyo aadna waan uga xumahay inuu intaasoo mujaahidiin ah oo usoo dagaalantay oo dhiiggii usoo hurtay maalintii uu isagu dagaalamayay malaha wuxuu islahaa un Siyaad Bare ka kici aad u ataajirtide, because kumay jirin maskaxdiisa malaha tani oo nin waddanka lexejeclo kale uma u eekayn. Hase ahaatee mujaahidiintaasi Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay.
Cadaawow, raggii wuu tegayaa, dhurwaabaa dhulkan jooga, hadhow buu ciyayaaye, cagta soo fududee. Anu waxaan leeyahay maanta way ka duwantay tii oo dee waqtigaa dhaanka maan anu dhaanka raacin, laakiin anu waxaan leeyahay Somaliland ay Kulmiya wuu tegayaaye, Wadani baa dhulkan jooga. Somaliland wuu midayn gees to gees ee codka soo fududeeya, makhraati baanay ka yihiin Somaliland.
Waar waa laydinka helayaayoo waa ogtihiinoo idinba waa idinkaa xaqiiqsadaye. Marka laydinka helo sidii Daahir Riyaale uu sida wanaagsan idinku haniyeeyey madaxweynihii hore, idinna u haniyeeya. Inta ka horeysana tartan aan turxaan lahayn aynu gallo, tartan aan turxaan lahayn aynu gallo. Kolley dayn maysaanoo yeeli maysaane, ha ku fogaanina. Ta kale waxaan odhanayaa hal qodob, waxaan odhanayaa taageerayaasha xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay Kulmiye waxay doonayaanay ama dhagax tuurkan ay tuurtuurayaan guriga musharaxa madaxweynaha ay u tuurtuurayaan ama hadallada xajiinta le ay u leeyihiin Waddani ha xanaaqabay isleeyihiin oo ha idinku daydaan oo ha idinla tuurtuuraan idinna. Annagu xaasha guriga Muuse Buuxo tuurtuuri mayno.
Ololaha doorashada iyo tartanka xisbiyada Somaliland ayaa maraya heerkii ugu sarreeyay ee xisbiyadu isku dayayaan inay ku kasbadaan shacabka, iyadoo xisbiga Wadanina uu ka mid yahay xisbiyada ugu waaweyn ee la filayo inuu guulo la taaban karo kasoo hooyo tirada codadka doorashada qabsoomi doonta 13-ka Noofembar sannadan 2017-ka. Faysal Aadan Miicaad, Kalsan TV, London.
Guud ahaanbana daawadayaal, war waxay dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay xilli wareedkan waa naga intaa. Tan iyo intaynu warka kan xiga ku kulmi doonana.
Waxaan idin leenahay dhammaantayaba is arag maqal dambe oo xiise leh.